Moobilkan baas waa aan ka daalay, han soo eego horta hooye waxay qabanayso. Hooyana waxaan isku ogeyn inaan meel dalxiis u tagno, iminka talow maxay qabanaysa? Walaa aad baan u fiicannahay, adigu iska waran, xaafadana ka waran, sow ma fiicnidiin? Wallaahi dhammaanteedaba waan fiicannahay. Hooyo koleyba waxay la hadlaysaa islaamihii aad mooday masaska. Aad baan u fiicannahay walaalo. Walaalo, caruurtii oo dhanna wallaahi aad bay u fiican yihiin. Waaban kuugu dhiibay isugu hablaaya ay ag taagan. Hablaaya hooyo kaale, waxa ku rabta habaryar tahay. Kaalay, maanta oo dhan bay ag taagneeday igu lahayd iguu dhiibay. Hooye maanigaaba islaantan ba jecel, soonigii kugu yidhi ma raba islaantan. Nayaahe, iyaduba caruurteeda way soo salaamaanay. Adigu maxaad u salaami leedahay? Cuqdad baa kugu jirta soo maa? Haa, aad bay kugu jeceshahay, maanta oo dhan bay ku sugaysay. Waa tan iminkana waa ay soo socotaa. Haba iska waran, waan fiicanahay aniguna. Haa, wax walba way fiican yihiin, waan fiicanahay. Ee hooy iga qabsay iminkay weydiinayay imse sana jirtay. Horta islaanta maxaad kala hadashaa? Islaanta maba eegaba qof fiican waxa kugu dira ayaan gari waayey. Nayaahe, mar walban ku ark waxaad caayaysaa dadkayga. Ha caayin nayaa, bila akhlaaq baa tahay. Hooyadii caawiyay saaxiibkeyga ma kala garataba. Islaan xumo maalin walba war ka sheegtaa ii doonta. Hay hablaaye, ii warama, sidee tiidiin? Wallaahi meeshan iskugu keen yeedheen aad bay u qurux badan tahay, aadna way u fiican tahay. Maxaa aad ka qabtiin? Horta hablaayadan yar bal inaga gee qolalka kale aan iswaraysanay. Hablaayay orod habar yar qolalka kala tag. Gabadh weyn baaba iska dhigaysaa islaamaad ag fadhidahay. Orod gabdhaha yar qolka kale ugu darahan sheekaysana anigu. Maxaa kugu dhacay adiga habar yar halkan ku dhigay? Inataydu way cabsootaa, laakiin iminkay kacaysa ay tegaysaa qolalka kale sheegaysiin. Waayo iyaduna ma ay garanayn. Hablaayi hooye orod meesha ka kac. Hooye halkan iska fadhiyaya. Warkiinaaba ka fiican. Gabdhaha yaryar waxay ka sheekeynayaan waa wax khiyaali oo beeni ay ku jirto. Dhegeysanaya maana doonaysa warka islaamaha inaad ii dhegeysatid, maantana waxaa soo gaadhayba. Ka kac meesha intaanan qanjiiro kugu dhejin. Orod meesha ka kac baan kugu dhi. Hooye adigaan ku ag fadhiyaya. Islaamahana waxay doonaan ha ku sheekeeyaan. Meesha ka kac baan kugu naya doqon yahayn. Ka kac meeshan ayaahe. Car islaamuhu ha kaa dareemaan inaan ku qanjiiriyey oo qayli sidaadii de. Xaafadda ayaa kaa qaban doona haddii aad qaylidid ood wax tiraahid. Maxaaban ka qaylinba oo aan iska raadin cid kale inay qanjiiriso. Ayar baaban kaa tegay hooye, kuwana way kaa daran yihiin. Waxaa jiray barya hore in ay dad fiican meesha iskugu yaadeen. Horta dhiguhu ma xanuunaan, mid walba mid ay ka cod xumeynta meeshan timaado, xitaa shimbireymadu joogaan codxumadiinay ka yaaban yihiin sidaad u joogtiin. Nayahe, adiga maxaa kaa galay? Haddii aad nala fadhiisidna nala fadhi, haddii kalena orod adigu islaamaha warkooga soo dhegeyso. Islaamaha ku dhaama, adigu waxaad leedahay waxaa jiray ee waad kibirsan tahay baan kugu yidhi, gabadha nagama caayi kartid. Waxyaabo walbaan samaysanayna annaga ayaa ogol ee orod iska soco. Allah cod xumaa tawgu codka xun la isku kalsoon, welibana ma aamusaso, mar walbana waa ay hadlaysaa, way qaylinaysaa. Kuwana wax fiican bay dhegaysanayaan, wax fiicanna waa ay samaysanayaan. La aabiyo wax fiican bay qabsanayaan wallaahi. Xitaa way iska biyeen wixii madax adduunka ahaa. Siday u ciyaarayaan iyo siduu ninku lala ciyaaraysi maaha. Aabboy, aabbo, waxbaan kuu sheegay aabbo kaale. Aabba ka waran haddii aan aayar in soo ag fadhiisto, maxaad ka qabtaa? Aabbaani la daawada meeshan. Meeshan aad bay u macaantahay, wax fiicanna waa aad tumanaysiine. Nayahe maad khalkhashay. Meesha niman baa ka buuxa, xitaa buulkan dhisanay niman baa ka buuxa. Ee waxaa samaysa orod meesha gabdhaha joog. Maxaa meesha nimankan keenaya? Aaba meesha gabdhuhu qolana dad bay xamanayaan, qolana dhagaha kugu xanuunaya. Aaba aan adiga kuula joogo. Daba aniga lama joogo sida ina yarna ma tiidi. Orod gabdhaha ku biir, waxay doonaan ha xamtaane, aniga hay iman. Ila khamiiskan sharaab ayaa igaga daatay, aan iska soo bedelo. Aadna waa uu iga weyn yahay oo mar kale jaasa ima jaasi karayo. Kan baa fiican, aadna wuu gaabaya, waxaan raboo dhanna waa aan ka qabsan karaa. Alla imika fikrad ayaa igu soo dhacday. Iminka ayaa nin isku ekeysiinaya, aabbana igama garanayo kuwa kale. Ninkii waagu tegay baan u malaynaya. Iminka haddaba aan soo qaato khamiiskiisii, waxyaabuu iska tuuray. Anagu kaa sharaabka horlaaya baan u baahannahay. Ninku markuu xidhnaa wuuba ku foolxumaaba, anaaba kaga qurux badanba ninka.
Ma ila soo fadhiisan karaa meesha? Waxaan ka imiday meel aad u dheer. Ma soo fadhiisan karaa haddaad ii ogolaatiin?
Haa, soo fadhiiso. Cid walba meesha way u bannaan tahay maanta, waayo fasaxyo ayaa lagu jiraa. Soo fadhiista.
Wallaahi dad aad u fiican ayaa tihidiin. Anigu in yar baan ila joogi doonaa. Hadhow toolana insha Allah waan soconayaa oo dhib iyo dhibaato in ku hay maayo.
Maya, maya, soo fadhiiso. Waanu ogolnahay wax walba. Soo fadhiiso, maanta annagaa kusoo dhaweynana. Adigu ma hablaaye ayay tahay? Codkaa waan garanaya, meel ayaan ku maqlay baan u malaynaya. Isuga hooye, qabta koobkan shaaha ah. In soo noqonaya, in yar isuga. Waa soo noqonaya, waxaan eegaya qofkaasi wuxuu ahaaye. In yar isuga. Ayaa ayad yahayni, halkee ayaad ka keentay khamiiskan iyo waxyaabahan aad xidhan tahayna? Ii sheegnayaa. Wallaahi haddii aan ku daayo waaba haddayaan dhintay. In yar isug baan kugu yiri. Anigayba doonaysaa inay nimanka ii dhex timaada. Ka warama? Alla, tani way waalaysaa. Labaad naga heme inaanan ku gaarin baad moodaysaa. Waan ku qaban doonaa in yar kadib. Hablaaye, gabadhaydu waa gabadh waalin. Waxaan soo eegi bal inay hablihii la fadhiday in kale. Waan inku soo noqonay, suga. Aniga casaan baa ii soo baxay, casaankan dhiganaya. Iminkan dhammaantiin bay indareerin doonaa, waad arki doontiin baan inkuuri. Hable, waxaan i weydiiyey, hablaayi ma in timido, ma in la ciyaaraysay? Qof arkay muu jira? Maya, mar kaliya ay haba noo timiday, markiina wayna cayda, waan iswadalaynay, wayna naga baxday. Dib dambaysana umaanu arag inta meesha ku jirnay. Hebel amba hablaayadii baan doondoonaya, ma aad aragtay? Waxaan kugu yidhi soogaan. Maxaa dhacay inoo soo kaxaynaysaa? Halkee? Maxaa dhacay? Talabaad, gabadheeni ma ay lumtay? Waxa lay sheegay inaynay ku joogin meeshiiye. Maya, ma ay lumin ee waan wadaa. Ee adigu aayar iska fadhi intaan xaafadda gaarayno. Waayo hebel, meeshay ku jirta ii sheeg, halkee ayay joogtaa? Ma anigaaba arkay gabadhan aad ka sheekaynaysid? Bal ii sheeg halkee ay joogtaa gabadhan. Safka dambe soota fadhida ora, safka dambe ka eeg. Safka dambaan ku xidhxidhay fadhiday. Gabadhan waxay samaysay haddaad ogaan lahayd waad yaabi lahayd. Waa sababtan kaaga soo kaxeeyey meesha. Daawo waxay samaysay. Alla hooyo, waxaan sameeyey ma jirto. Socod buu ii galay. Waxaad moodaa inuu cadow la dagaaltamayo. Xitaa libaax hadduu yaaba maanta sidaa imuu galeen. Maxaa sidaa igu galay? Bal weydii. Iyadu waxay samaysay weydii. Intay khamiis soo xiratay ayay nimanka soo dhex fadhiisatay. Ma sidaasi ka daran maanad?